Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan ku faana, waxaan idin leeyahay kal iyo laab, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay walaalahaygan ku faana, kal iyo laab baan idin leeyahay. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maqlaysaan? Okay un iisoo qora, just okay dase. Walaalahaygan ku faana, waxaan idin leeyahay kal iyo laab kusoo dhawaada. Waa walaashin Fooziya Efka, waa walaashin miskiinadiini waaye. Inta i jecel iyo intay nacab, mid kasta waxaan leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ugu quruxda badan, ugu qiimo iyo ugu qaayaha badan la idinku salaamayaa. Kal iyo laab baa idin leeyahay. Thank you walaa, mahadsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share-tuna waa xaggiina, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxaad tihiin walaalo fiican, walaalo wanaagsan, walaalo qurux badan, walaalo kal iyo laab ayaa tihiin, maasha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa waxaa la maxaa la dhihi jiray, war xasaasiyad, xasaasiyad, ha xasaasiyad leh aan idin wadaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii dhawaada, soo dhawaada, sii dhawaada. Mininki mininkini waaye, waxaa imika dhahda mininki mininkini waaye. Waxaa la yidhi waa sii soco, laakiin idinma dhahayn. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday. Okay, walaalahaygan ku faana, waxaan leeyahay keliya lab. Soo bata, soo yaca, soo yaca, soo yaca, soo yaca. Yaa war xasaasiyad leh, xasaasiyad wallahi ma kara, wallahi way iga dhab, saas iga dhab. War xasaasiyadan wada, xasaasiyad aan wadaa. Soo bata, soo bata, soo bata, soo yaca, soo yaca, soo yaca. Share garaya, share garto, share-kii waa xaggiina. Maasha Allah, wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Good. Okay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga horta ku faano, horta waxaan leeyahay kal iyo laab baan leeyahay, maasha Allah aan leeyahay. Anigu waa fiican, idinku meel idinkana qudhiina maasha Allah inaa fiican tihiin Ilaahay ka baryaya, sa aniguna u wanaagsanahay, maasha Allah wahay. Waxaa halkan usoo galay hadda xilliga usoo istaarkay aan usoo galay live-ka waa wax kolley anigu Foosiyaan ahay. Haddana fahanteeda aan ka hadlo oo xaqiiqda aan ka hadlo, ma adkaysto waxyaala markaan arko laygu sameynayo. Wallaahi bilahi, aniga waxaa ii fiican inaan wixii ka hadlo oo iska soo saara ayaan jeclahay, because waayo dheh, wixii wuu igu jirayaa, waan igu mudnaanayaa. Waxaas oranayaa aniga xitaa for myself-kayga baas arkay, xitaa anigoo isla hadlaya oo wixii dib ma arki jirta qof faraa fiiqfiiqo oo hadla. Aniga waxaan ahay marka wixii adkeysan waayo igu jiraya wixii oo niyadaydii baan iskaga celcelinaya, iskaga celinaya oo ma adkeysan karo. Marka dad baan rabaa inaan jawaab siiyo oo aan rabaa inaan jawaabteeda siiyo. Marka anyway, intaas igu jirto horta aniga ma dhahayo bata iyo soo. Alxamdulilah, hadhowna dee waxoo yar baan ku jirayaa, way arki doonaan dadka kale insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga bilowdo. Waxaa u jawaabayaa dadka comment-iga iisoo qoraya. Adduunka xaggee lagu arkay qof qabiilkiisa laga qaado, qabiil kale la siiyo? War haddii qabiil la kala qaadayo, qof qabiil isku dhejinayo oo lagu dhejin karo, dad badan ayaa isku dhedhejin lahaa. Fahanteen? Anigu qof kastaba iyo aniga iyo qof kale, qof waliba dee calaashaan wuu ogyahay cidduu kasoo jeedo iyo cidduu yahay. Aad baan uga xumahay in maanta qabiil sharaf, ciso, karaamo Intaba leh yaa maxaan ku rahday oo aanan ahayn la igu sheego, aad baan uga xumaa. Haddii xitaa aan ahaan lahaa, carabka cirka la gaari lahaa qabiilka, because wax dhibaato ah kuma ogi qabiilka. Ilaa waa waxaan iskula wada nahay Soomaali oo dhan. Yaa horta dadka kale ajnabada inaga dhaaf, isku dadka marka la eego ummadda Nebi Maxamed oo dhan, xaggaan ka nimi? Xaawiya Aadan ayaan wada nahay. Wixii ummadda oo dhan kasakow, Soomaali ayaan isku wada nahay, Soomaali ayaan isku wada nahay. Xaqiiqda ilmaha yar ee dhashaa garanaya, Soomaali baan nahay. Ummad dhan Xaawiya Aadan aan isku nahay, oo Soomaali isku nahay, oo Islaam isku nahay, oo isla ashahaadano, oo isku degaan nahay, oo isku meel dad isku nahay. Hedhe, in maanta la igaga dhigo sidii qof meel xun tegay la igaga dhigo, aad bay horta ayaan daro u tahay. Ayaan daro ka weyn ma jirto. Commentiyadeeda markaan liveka soo galo aan ka tago, commentiyadeeda waxaa la igu socaynayaa "Midgaan baa tahay, Foosiya." Weliba isbiisha naagahaaba igu daranba, "Foosiya, midgaan baa tahay." Midgaha horta aniga midgaha waa isku kay wada mid. Haddaaban kala bartayba oo Tumaal iyo ay kala yihiin iyo Madhibaan iyo Dheeriyo, Muuse Dheriye. Haddaan horta soo bartay, laakiin aniga kulli isuukay mid bay isku wada idhaahdaa. Kuwaana anigu dhibaato kuma ogi. Waxaan u aqaanaa maanta kuwa anigu ahay, Foosiye ahaan kuwan ahay, inay iyagu ka fiican yihiin. Wallaahi cid aan ka baqaya ma jirto, wallaahi cid aan ka cabsanaya ma jirto. Allaha weyn ee waaxidkaan ka baqaya, Allaha weyn ee waaxidka aan ka baqaya, because waxaan ahay qof xorriyad leh ayaan ahay. Qofkan doona waan guursanaya, cidi qabiilkan doonaan guursanaya, qabiilka doona anaa xorriyadda iskale. Laakiin maanta waa ayaan daro in la yaraahdo Foosiye midgaanay oo midge laygu sheego. Midge haddaan xitaa ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi warabbi cizi, Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhartay, haddaan samay layska bedeli karo, laysku dhejin karo oo wax soconaya ay tahay, waa sheegan lahaa. Warabbi waa sheegan lahaa. Kuwa aan dhalay, carruurteeda aan dhalay, aa xitaa ka dhigi lahaa, ahee aan ka dhigi lahaa haddii, because ma noqonaysid. Qof walba maalintii Ilaahay abuuray ayuu cidduu yahay ayuu yahay. Qofna ma bedelmayo, qofnahe ma bedelmayo. Haddaan maanta dheeraado qabiilkaas baan ahay, qabiilkan baan ka soo baxay, qabiilkan baan ahay, dee ma noqonayo. Laakiin kii aan ku dhashay ee hooyaday aabbahay ku dhaleen ee aan ku abtirsanayay ayaan ahay. Qofna ma i bedeli karo. Qof kasta wuu bedeli lahaa, laakiin haddaa awood u leeyahay, waa bedeli lahaa, iyagaaba iska dhigi lahaaba, because waxaan ku ogahay inay dad fiican yihiin, wixii xun midga yihiin oo idinku midga tihiin. Kuwana commentiga soo qoraya, rag iyo dumar aa idinku tihiin. Maxaa tahay adi? Miyaad ka aabo fiican tahay? Miyaad ka aabo wanaagsan tahay? Miyaad, maxaan ku raaday, hu maxaa tahay adi? 9 bilood baad ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay, diintaad haystuu haystaa, meeshaad degtuu kula degaa, isku degaan baa tihiin, isku wax kasta ayaa tihiin. Hu iyo adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Shaqsiyaro bini-aadmi baa tahay. Isku meel baa ka timaadeen. Ilaahay baa idin wada abuurtay, Ilaahay ayaa idin wada abuurtay. Laakiin ma aha inaad tiraahdid Foosiye midgaaney. War haddaan noqon karo hadda caawan idin leeyahay Foosiye midgaaney ayaan ahay, ee waana noqonaynba oo rabbi cizi waana noqonayn. Magac waa la bedelaa, qofku magaciis wuu bedeli karaa, qof walba magac wuu bedelaa oo magac waad bedelan kartaa, laakiin sinjiyadda iyo qofka aad tahay ma bedeli kartid, ma bedeli kartid oo ma odhan kartid kaas baan ahay. Dee ma bedeli kartid, afkaad ka tiri, laakiin yaa waa wala qofkaad tahay, ciddaad tahay, cidda aad tahay ku abtisanaysid waa oo la og yahay, laakiin ma bedelan, mama noqon kartid, mama noqon kartid, cause kanaad ku dhalatay, calooshanaad ku gashay, ciddaas baad ahayd, aad kusoo baxday, laakiin ma noqon kartid at all. Laakiin waxaan sheegayaa dadka xun, dadka xun Ee commentiyada iisoo qoray, haddaa beenta masoo ordo Facebookayga gala. Dadka xun ee commentiyada iigu soo qoraya, Foosiye Midgaan maa dhowta maqaar ba iigu yidhi, "Oh wallaahi ciddaasaan kuu malaynayay." Okay, ciddaasaa ii malaynaysay, problem kuma arko, dhibaato kuma arko. Hadda ahayba maba ii hiba, laakiin alxamdulilah hadda ahaan lahaa, hadda ahaan lahaa, alxamdulilah. Waayo ilaa iyo maalintan dhashay iyo ilaa maanta da'da aan ahay waa maqlaaye, waa arkaaye, you understand? Iyaga oo la leeyahay reer Midgaana ayaa wax dilay, Midgaan ayaa wax dhacay, Midgaan ayaa kan sameeyey, never ma maqal. Waa haddii arun aan been sheegaynin oo arrintii sheegayo, this age aan ahay, never ma maqlin. War rabbi inaan maqal yaa maqlaa? Always dadka kale waa maqlaa, qabiilada dadka kale, laakiin ma maqlo iyaga, ma maqlo. Yaa waxaan qabaa Soomaali oo dhan isku soo dheh, Soomaali magaca la dhaho waa qabiilka ugu fiican. Warabbi inaa udooda ina iga ahayn calaashan waa tahay ma ihi, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqda ayaan ka hadlayaa. Soomaali oo dhan isku soo duuduub, soo magaca Soomaaliyeed keliya, waa magaca Soomaali keliya, waa dadka ugu fiican, waa dadka ugu wanaagsan. Meel baan tagaa, xaafad baan tagaa, qof walba area ayuu leeyahay oo uu tagaa. Xaafadda dhane aan tago, waxaan ku dhaaranaya inay ka buuxaan, way is wada qarayaan, ma sheegtaan Midgaan, ma sheegtaan. Kulligood waa wada Mareexaan iyo Hawiye, Mareexaan, Hawiye, Mareexaan, Hawiye, Mareexaan, Hawiye. Hal nin keliya keliya, hal nin keliya ayaa ka ah. Bal xaafad dhanday oo intaas oo 100 qof imanayaan ayaa hal shaqsi keliya ayaa shaabadu kaga dhegan tahay, hebel waa hebel, waa qoladaas hebel. Laakiin anigu haddii maxaa ku rahday xaqiiqda ka hadlo, wixii xun ayaa ah waan ku faanayaa, mar walba waan u taaganahay. Haddii laysku dhejinayo waa isku dhejin lahaa, laakiin wallaahi bilahi aniga ma adkaysan karo wax lay dhaho, ma adkaysan karo wallahi. Imika inta hadalka aan maqlaayay waxaa kasoo wareegtay 3 days or 4 days. Intaaba xitaa anaa isla hadlaaya, haddaan weel xalaayo, haddaan dibadda maraayo, anaa isla hadlaya. Why, why shaabadu, why shaabadu, why, why, why basaan lagu leeyahay Foosiye Midgaani lagu leeyahay? Wixii xun baa Midgaan is you adiga ah. Anu waxa u aqaanaa qofka xun inuu yahayba, inuu qofka xun uu yahay. Talabaad, iyagu ma kusoo qaataan, kuma soo hadal haystaan dase. Laakiin idinka dadkiina xun baa sheegaya, idinka unbaa ka hadlaya, idinka unbaa ka hadlaya oo sheegaya. Hadda aniga markaan commentiga laygu soo qorayo, ha, because maad guursta miyaa, saas miyaa? Ha, Foosiye Midgaanay, Foosiye Midgaanay, Foosiye Midgaanay. Weliba isba waxaa igu daran naagaha igu daran, nimanka waxaa haya jealous nin ahaysa, nin jealous, nin jealous weeye, ma fahanti? Laakiin dumarka, I don't know why. Iyadu waa gabar, waa dumar, iyada wax lagu shubtaa, waa weel wax lagu shubtay, ciday doontay u dhalasaa, ciday doontay u dhaxasaa, ma fahanti? I don't know. Laakiin maanta in la yiraahdo qabiil aanan ahayn guudka layga saaro oo la yidhahdo waa tahay oo cayde, cayba layga dhigaya, kama aha calaashan waa tahay calaashan cay. Qof qabiil aan cay ahaynba cay layga dhigayaa, laleeyahay waa dee cay layga dhigayaa. Ciyaalka marka la dhahdo xuux, bahalka xuux oo kale. Now haddaa awoodi karaan idin dhahay, awoodi karo oo awood u leeyahay Foosii ahaan wax bedeli karo, wax wixii ay caqliga gelayaan waa noqon lahaa, warabbi cize waa noqon lahaa.
Ee waana noqon karin, waanan noqon karin, because maanta o dhan haddaa idhahdo waanahay, waanahay, because ma noqonayo, afkayga kuma noqonayo. Magac waa bedeli karaa, magac waa la bedeshaa, magac waa la isku dhejiyaa, laakiin qabiil lama samayn karo. Awal maxaa laigu sheegi waaye? Ilaa awalba waan joogay, meesha waan isticmaalayay oo waan la i yaqaanay. Waay awal laygu sheegi waaye? Because calaashan hadda iyaga miyaa tahay, miyaa ayaa cay laygaga dhigayaa? No, idinkama siisanayo, wallaahi inaan idinka siisanayo oo bilaahi oo tallaahi. Dad bili-aadmo Ilaahay abuurtay oo adoo kale oo kula, waxaan ku uri, kula diina oo kula dhaqan oo isku magaalaad degtaan, isku meel baa joogtaan, isku dhaqan baa tihiin. Maaha sidii bahal qofka oo kale, xuux wax dhintay oo kale inaad qofka ku sheegtaan ma aha. Xaqiiqda markaan ka hadalo, marka waxaan leeyahay dadkiina xun, dadkiina xun. Horta ma ogtiin qofka horta dadka xun way ilaawa in la dhimanayo. Maalin dhowta nin halkan ku jira wuu isoo garaacay, wallaahi besheegi. Wuxuu dhahay, "Hey, hey, ciddan baa imika noqotay qas disgusting, ha ila hadlin." Wallaahi na been sheegin, "Ha ila hadlin," buu yiri. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Because ciddan aad noqotay imikaad noqotay, aniga ha ila hadlin. Oo mahadsantaan dhahay, ciddaas ayaan ahayba. Maxaa adigu tahay? War adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Ii sheeg. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay. Saa adigu qabilkaa ugu abtisanaysa ugu abtisanaya. Maxaa tahay adi? Maxaa weji maxaa tahay adi? Markaa waxaa idin leeyahay, aniga maanta ana iga shidan tahay. Maqla jiray, maanta hebel bay ka shidan tahay, maanta qofkaasi ka shidan tahay, maanta halkanay ka shidan tahay. Hadda ana iga shidan tahay, wiigagan ana iga shidan tahay, communitiyaday ka shidan tahay, yaa ayay ka shidan tahay, ana iga shidan tahay hadda. Wallahi ana iga shidan tahay, aniga Foosiyahan iga shidan tahay. Waan ku faanayaa midgaha, waan ku faanayaa, maxaan ku rahay, madhibaanka waan ku faanayaa, maxaan ku rahay, muddo dheer muse dheeryaha waan ku faanayaa, maxaan ku rahday, kulligood wallaahi oo bilaah oo tala waan ku faanayaa, habeen iyo maalin baan ku faanayaa. Anaan u danaanayno oo lahayn qof baad ka jeceshay iyo qof baad ka haysata aan lahayn. Wallahi markasta u danaani lahaa, ka hor waa u danaanayay, haddana u danaanaya. Inta codkayga uu meel gaarayo ee meel walba uu gaarayo u danaanaya. Inta codkayga gaarayo waa u danaanaya. Wallahina been sheegin, wallahi been sheegin, billahi been sheegin. Because maxaa tahay? You what the fuck? Maxaa tahay? Ajibaa isku sheegaysaa. Ajibaa nahay, ajibaa nahay, ajibaa nahay, ajibaa nahay. Ama ajibaa tahay, ana ajibaa nahay. Adna midgaan baa tahay, midgaan baa tahay, ana ajibaana tahay. Isagaa jannada waxaa ku dhaaranaya adiga ajiga sheeganaya. Wa rabbi ciza inaana been sheegin, wallaahi bilaahi. Ka ajiga sheeganaya iyo ka midgaanka aad ku caynaysid, ka midgaanka ayaa jannada kaaga horeynaya, because isagu kuma yiso, because isagu kuma yiso. Adigaa yisa, adigaa cambaareeya, maxaa jiray, adigaa ka carara. Isagoo kaama cararo, isagoo kaama cararo. Qofka ka ordaya is you, waa adiga, laakiin isagoo kaama cararo, isagoo kaama tago. Laakiin qofka ka faanaya ee ka ordaya waa adiga. Isagaa jannada geliya, jannada. Wallahi labadiina isagaa jannada gelaya. Wuxuu jannada u gelayaa because adaa dulmiyey, because adaa dulmiyey, adaa dulmiyey. Is you ajiga isku sheegay ayaa dulmiyey. Isagoo dulmi ma haysto, because waad foqortay. Ka gaalka isku kaajaya, ka ad iska dhaqin aad ka jeceshahay. Wallahi bilahi kaasa ka jeceshahay. Inantaada ka midgaanka iyo ka gaalkaad siinaysa, aad habi ku tahay oad xeerya u sameynaysaa, xeeradaada aqoon waxay tahayba aad siinaysaa. Laakiin ka midgaanka waad ka cararsa, waad kala ordaysaa, waxaad oranaysaa, "Waabaad iga dhimatay, waad iga dhimatay," aad oranaysaa. Ee beri ka maalin isku degaantihiin, xitaa hadday kala tagaan carruur, berita ka maalin markay weynaadaan las arkaayo, las helayo. Laakiin kan gaalka ma ilmahaaga ma arkaysid ama khalaas. Laakiin kan aad ka ordaysid ayaa waxaan ku horan oo kula Soomaaliya oo kula dhalasho ah oo kula, maxaan ku rahdaayey, wax walba kula ah, ma garatay? Laakiin anigu Foosiya haddaan ahay, waa isku dhejin lahaa. Walaa caawada haddii layga maqlayo, waan odhan karaa ciddaas baan ahay. Laga bilaabo saacadda laga bilaabo midgaan baan ahay, saacadda laga, because waana noqonin, waana noqonaynin. Foosiyo un baan ahay, Foosiyo Cabdiraxmaantayduun baan ahay, yaa tii un baan ahay.
Laakiin waana noqonin, nasiib daro, nasiib daro, waana noqonin. Waaba noqon lahaa wallaahi, macaal kuwan dhalan ku shaabad garayn lahaa, dhab kaga dhigi lahaa. Hooye qoladaasaa tihiin, midgaan baa hooye tihiin, midgaa hooye tihiin aan dhihi lahaa. Warabbi ciza, warabbi ciza, ee waana ii noqonin dee, waana hee ii noqonaynin. Haddaan dhaho oo ku iraado oo ku iraado oo ku iraado oo ku iraado ku iraado oo aan ku daldalo oo ku dhaho oo ku dhaho, because iima noqonayso. Qof walba qofku yahay buu yahay. Ee waana ii noqon, waan sameyn anaa iskaga horeysin lahaaba oo odhan lahaa waan ahay, because dhibaato kuma ogi. Dad masaakiinaan ku ogahay, dad fiican baan ku ogahay, dad wanaagsan baan ku ogahay, dad diintooda walaag shiikh bay leeyihiin. Waa dad muslina, waa dad ila degaana, waa dad Burco ila dega, waa dad miyiga ila dega, waa dad meel kasta oo Soomaali joogta ku dhaqan oo ku degan. Diinta may xaaraantameen, diinta tiri diinta xaaraantimaysa, diinta xaaraantimaysa ma jirto. Yaa kaasaa lagu leeyahay gaalkaa hadduu muslim yahay guurso waa lagu leeyahay, ya hadduu muslim yahay. Laakiin kan waa kula Soomaali, laguma odhanayo sida gaalka hadduu muslim yahay laguma dhahayo, hadduu muslim yahay guurso laguma odhanayo. Kan madhibaanka ah, cidaha ah, midgaha ama madhibaanka kan ah laguma dhahayo dee, because waa kule, waa Soomaali buu kuleeyahay, Soomaali kula abtirsan kula yahay. Marka waxaan leeyahay dadkiina xun ee xumaatada wada ee qurunka ee disgustingka, Ilaahay weyn ee waaxidka ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummadda Ilaahay iska daaya. Wallaahi aniga danba aniga hadda isoo gelisay tayda ayaan ka hadlay, ma fahantay? Horan maba ka hadli jirin, because hadda anigiiba laysoo ataagay, anigaygii ay hadda laysoo ataagay oo laleeyahay midgaan baa tahay, Foosiye midgaanay laysoo qoraya, Foosiye midgaanay, midgaantiiye laleeyahay. Awal before ma ka hadli jirin, now kama hadli jirin, laakiin hadda now aniga hadda laleeyahay Foosiye midgaanay laleeyahay. Marka waxaan idin leeyahay aada baa u mahadsan tihiin intiina i dhegeysanaysay, intiina maxaan ku dhahay imaqlaysay, intiina isacbinaysay, inta loofka intimaysay. Wallahi waxa ka wanaagsan sacabkaa la isacbinayo, loofka la idaadinayo, waxaa la idaadinayo, waxa ka wanaagsan idinka oo runta ka hadla oo xaqiiqda ka hadla oo xaqiiqda ka hadla, runta sheega. Wallahi bilaahi tallaahi, aniga xumaato ha igu taageerina, wallahi bilaahi, because aniga waxaan ka hadlayaa wax ture, wax jiraan ka hadlayaa, wax xaq oo dhabaan ka hadlayaa, wax jiraan ka hadlayaa, wax aan been ka sheegayna maaha. Waa commentiyo la iisoo qoray oo laleeyahay Foosiye midgaani la leeyahay, laga tuurayba laga saara laleeyahay ayaa tahay laleeyahay unbaan ka hadlay. Wax aan samaysanaya maaha, waxaan magac ku raadinaya maaha, waxaan caandoon kuunaya maaha, waxaan maxaan ku leeyahay wixii inta xun u qaadanaysa, sida xun u fakarayso, idinka idin jirtaa. Laakiin wax xaqiiq ayaan ka hadlay. Maanta hadduu qabiilkayga, wallaahi oo bilaa tallaahi, laygu raado naa naga wareeg, naa naga wareeg, war qabiil muxuu yahay? Meel walba wataa lays cunay, laysdilayo, dee waxaan qori lays eryanayo, nothing. Qabiilka Ilaahay horta wuu inoo sameeyey in laysku aqoonsado la isku, laakiin de Ilaahay mu odhanin Soomaali, dad Soomaali isku tihiin oo isku diin tihiin oo isku degaan tihiin oo isku dee Ilaahay mu odhanin hal kala baxa ma dhihin Ilaahay, mu odhan de ya ma Ilaahay mu odhan hala qabiilkaas ha laga carayo iyo ka fogaada. Qur-aanka kuma taalo, qur-aankee kuma taalo. Waa qabiilka ugu quruxda badan, waa qabiilka hablahooda, dumarkooda Ilaahay quruxbu siiyey, raggooda ka daran, dumarkooda ka daran, wanaag iyo wanaaga, wallaahi bilaahi tallaahi, si walba ina wixii wanaageeni iyo wixeenii oo dhanba iyaga Ilaahay ku shubay, iyagaa Ilaahay ku shubay. Yaa quruxdii Ilaahay kuwa kale intuu uga qaaday ayuu Ilaahay siiyey rag iyo dumarkooda. Marka runta ka hadalo, because been ma sheegay, waa ogtihiin idinkuba, ya idinkuba waa ogtihiin. Waxaan been ka sheegayaa maaha, waa waxaan run ka sheegayo. Qurux hadday tahay, dad wanaagsan hadday yihiin, intaba Ilaahay wuxuu ugu deeqay maadaaya dad layisiya yihiin, dad la eryanaya ay yihiin, intaba Ilaahay wuxuu ugu deeqay wanaag iyo qurux, inta uu ugu deeqay, because waa wax la eryanaya soo maha. Laakiin ogaada, aaqiro godba qof kastaba waxaa sugaya, godkaa la gelinaya. Aaqiriyaa ku abtirsanaysaa? Ma tumaal bay ku abtirsanaysaa mise Habar Jeclo, mise Habar Yunis, mise Habar Awal yaad ku abtirsanaysaa aaqiro? No, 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 hadhow aqaro waa lagu weydiinayaa, xaggaad aaday aqaro? Marka hadda dadkii waxaa ugu sheegay sida kamida kusoo caysa ama dadkii waxaa ku diraaday, balkaa war xaggee aadaysa aqaro? Dad islaam oo Ilaahay abuurto kuladada ayaa saa ugu aad waxaa ku hadlaysaa. No, horta anigu imika alxamdulilah, Ilaah baa horta mahadda iskale. Hadda ani horta waan nafisay, hadda waan seexan karaa, waan soo, maasha Allah. Kaarkii haye waan iska tuuray, waan iska riday, maasha Allah. Ilaah baa mahadda iskale maadaama or iska soo qufay. Laakiin waxaan sheegayaa dadkiina xunow, Allaha ka baqa, Ilaaha weyn ee waaxidka ha laga cabsado, oo waxa ha la iska daayo, oo dadkan la eryanaya ha laga daayo. Ilaahay ha ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallaahi billah oo tallahi, haddaa saas ku dhimataan, haddaa saas ku dhimataan, waa ku baaba'deen. Wallaahi billah, haddaa saas ku dhimataan, aakhiro meel xun baa gelasaan, meel xun baa tegasaan. Mid sagaashankaba midgaan, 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 I love midgaan. Anaa jecel, anaa laabta u garaacday, laabta tan anaa u garaacday, anaa u garaacday. Cid aan ka baqaya male. Aabbahay Cabdiraxmaan hadduu xitaa yiraahdo xabad baan kugu dhufanaya, wallahi waxaan ku odhanaya igu dhufo, igu dhufo, aan warra bicisa dhahaya, igu dhufo, because dhimashadan ka xiga. Hadduu saas u dhaho idil baan odhanaya, idil. Oo qabiilkaas uu idhaahdo ma arki karo, ma arki karo, idil baan odhan, waa u dhiganayaa. Laakiin waaban idhihi karinba, waayo maanta waxaan ahay qof anigiiba ismaamula. Aniga qabiil maanta maxaa u ogahay? Nothing. Anigiiba ismaamula. Inan yar oo la maamulayo ma ihi, inan yar ahe la maamulayo ma ihi, because anaaba ismaamulaba, ma fahanti? Laakiin haddii la waa ka bixi karaa, waa odhan karaa no, waa dhihi karaa. Ee waabana ka bixi karayn, waabana ka bixi karaynin. Qofna meel waxaanu ahayn iskuma dhejin karo. Laakiin haddii laga bixi karo, hadda intaa intiina daawanaysa aan dhihi lahaa markhaati iga ahaada, waan ka baxayey aan odhan lahaa, waan ka baxayey, markhaatida dhihi lahaa. Haddii si yar easier oo fudud maxaan ku rahay oo qofku uu uga baxayo, wallahi waxaan dhihi lahaa markhaati igu ahaada, saacadda laga bilaabo waxaan ahay ma dhibaan baan ahay. Ma idin oran lahaa saacadda laga bilaabo ma dhibaan baan ku abtirsanayaa, ogaada. Wallaahi bilaahi, inan baa maasha Allah dumaashidii baan odhan karaa, moogtahay, ama walaasha baan dhihi karaa, ayaa ma waxay isoo siisay, waxay isoo siisay, waxay isoo siisay, waxay isoo siisay, maxaa la dhahdaa, waxay soo siisay bahalkaas, maxaa la shaash xariir ya ay isoo siisay, ma fahant ya? Waaba nin garanayn sida loo xidho shaash xariirkaas. Waana ina ma dhibaana weeye, ma fahant? Waa ina ma dhibaana weye, ma dhibaan ay soo siisay, maasha Allah. Waa nin garanayba soo loo xirto, waa xiran lahaa baan garanay soo loo xirto. Marka adna waxaan kuleeyahay xabiibta, waa ku mahadsan tahay, thank you aan kuleeyahay. Marka anyway, intaasaa usoo waa nafisay. Taas waa loo xirtaa dhano ya. Waxaan dhihi karaa waa maxaa dhihi jiray, maxaa dhihi jiray, isheega, qofkaas wahe waa lagu caanashoy ama waa la caleema saaray. Waxaan dhihi karaa waa caleema saar. Soo qurux maaha. Marka anigu intaasaan usoo galay, waa mahadsantihiin. Cid aan soo qabanaya ma jirto, aniganba saas. Hordena eega noo sheega dee saan ku nahay. Good. Qurux.
Wallah ma garateen? Marka anyway, warkaygii waa dhammaystay. Warkaygii intaasan kusoo koobay. Aada baa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaynu isku ognahay jannada iyo hee dadka qabiilka hala daayo. Waa qabiil dhan, waa adigoo kale, waa qabiilkaaga. Maanta dhan balan aan ku caayo, aan ku dhaho Habar Jecloo, Habar Jecloo, Habardole, Habaryonise, Habarawle, dudududud. Horta waxaan idin sheega, aniga horta aan reer qabiil mihi. Wallaahi iminka dadka yaqaana waa ila yaabayaan. Reer qabiil ma ihi, Ilaahay ba igoog, ma ihi. Intaasoo dhan ba isticmaalaya, mad arkin anigoo qabiil hadal haya? No, wallahi anigu reer qabiil ma ihi. Laakiin hadda maxaa iga keenay dheriga karka? Maxaa kaga keenay kulaylka? Miyaad kululaatay? Dhin dhin dhin, kulaylka intaasa iga keentay, kulaylka intaasa iga keentay in commentiyada laygu soo cayo qabiilkaas way tahay. War maantoo dhan dhaha dhaha dhaha. Qof wuxuu koranayaa ha lagu caayo, waa lagugu dhaho halaga, maxay kaa tare, maxay kaa qaade? Qabiil maanta dhan haddii lagu caayo ha jawaabin. War rabbi ciise, waan jawaabayaa qof kasto wax isoo dhaha, because ma adkeysan karo, ma adkeysan karo. Waa inaan hadlo, waa inaan wixii iska soo saaro, waa inaan, ma adkeysan karo. Xukunaya, ha jawaabin, ha hadlin, qof caana baa tahay, ha u jawaab. Iminka tan oo kale ah waa ina waan hadli karaa, waa inaan hadlo, waa inaan qabiil dhan oo masaakiina oo wadaadale oo shiikhya oo wanaagsan oo fiican haba igu sheegaan, wallaahi waan jeclahay, laakiin de miyaan ahay? Ma noqon karo. Yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii mataqaanaa kaa xitaa wuxu dhali waayo, Ilaahay waxaan ka baryaa xitaa hadda kaleta mid kaan ka guursado, waan ka guursanayaa, waa mid kale. Waxa inta igu carruur igu hadhay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan ma dhibaan u dhalo. Inta igu hadhay oo dhan inaan iyagun u dhalo, iyagun u dhalo, iyagun u dhalo aan Ilaahay ka baryayaa. Wallaahi bilaahi tallah, haddii kan hadda iga dhali waayo, waan tegayaa mid kale, ma dhibaan, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale waan daadinayaa intaan ka dhalaayo, intaan ka joojinay dhasha, iyagaan badinayaaba haddii Ilahay wax iga siinaayo, because jacayla u qabo, jacayl hee aan qabiilka u qabo, saa loo eryanayo, saa loo eryanayo, saa loo caynayo, sidaa loo maagayo, sidaa. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi aan dhahay, wallaahi bilaahi, Ilaahay mu iga dhigo. Wallaahi bilaahi in Ilaahay iga dhigay ahayd, dhibaan Ilaahay iga dhigay ahayd, wallaahi Ilaahay iga dhigay ahayd, laakiin de Ilaahay igama dhigin. Ilaahay wuxuu iga dhigay kuwa ugu xumaaba Ilaahay iga dhigay, ugu raysisanaa waa Ilaahay iga dhigay. Cunsurnimada la sheego, cunsuri, cunsuri, Soomaalidan ajiga sheeganaysa, ajiga iska dhigaysa, wallahi inaydan ajihayn ayaa cunsuriga. Wallahi iyaga cunsuri, lambar cunsuri waa Soomaalida kale ayaa cunsuriyeen. Wallahi bilaa talaa, wallahi cunsurnimada dadka ku sheegaysaan, ku caynaysaan, leediin hebel waa cunsuri, heblaayo waa cunsuriyad, kana waa cunsuri, kana waa cunsuri, kana waa cunsuri. Idinka cunsuriyina, wallahi idinka cunsuriya, bilaa talaa, because qabiil baa iska erinaysaan masaakiina. Car waxa ii sheegtaan ma dhibaan wax dilay? Bal iisoo sheega qof xabad ku dhuftay ama wax dhacay. Haya, ma jirto dee, wallahina u jirin, maba dhicisa, maba jirtaba, maba jirto. Yaa ama wax dhacay oo wax xaday, maba dhici kartaba, ma jirto. Laakiin kuwiina ajiga isku sheegaya, waddanka yaa baabiyey? Ajiga dee qaxoontiga naga dhigay waa ajiga. Ma dhibaanka maba noqon. Baxaan ku radaa iyagu markii waddanka laga qaxan, iyagu waddankay way deganaayeen, xabadna may qaadanin. Xaggay u qaxaan dee, u cararaan dee? Because meel u cararaan ma garan, may garanayn dee. Soo tan la eryanayay, ya soo tan hee la eryanayay, xaggay u qaxaan? Mabay qaxin baa layidhi, wallah mabay qaxinba, because xaggay u cararaan? Meel ay qabtaan ma haysta. Soo tan la eryanayay ee laga dhigay, la cunsuriyeeyey, la yisay, halkii xabadda ku dhacday ee nabad oo ku timi iyagoo jooga. Marka waaba noqon karin, wallah waa noqon laha ya. Marka waxaan idin leeyahay Hadalkaygu yuu iska noqon qof iska hadlay. Tan waxaan dhihi karaa waa cimaamadiiba, ooba cimaamada la ii saarayba. Yaa in inta dimaashadaya shaash xariirka i saartay, ciddaasa ii saartayba. Yaa marka inta dhagaha inta wanaagsan ee wanaagga jecel ee wanaagga rabow, waxaan idin leeyahay iska daaya waxaas, please, waa idin barayaa. Marka waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay kaliya laab. Yaa Allah, Madhibaanka waan jeclahay, I love it, wallahi waan jeclahay, dar Ilaahay waan u jeclahay, because idinka i jeclaysiiyey xumaatadiina iyo qurinkiina. Horena ma u nabcayn, haddana waan sii jeclahay, wallahi billahi talaa. Yaa marka anyway, inagu kala wada inta xumaatada wada, balaayada wado dhan, Ilaahay idin mari, Ilaahay idin xaq. Inta commentiga cayda soo qoraysa ee quranka sheegaysa ee waxa aan jirin ku hadlaya, anigoo ogahay hadda marka live ka baxo, call badan ba horta igu soo dhacaya iyo cay badan iyo canaan badan, reerahaygu isu caynayaan, way igu soo qaylinayaan, laakiin anaa u badheeray, anaa u badheeray. Waa ogahay la odhanaya, "Ha, maxaad ku hadashay? Na maxaad tiri? Na maxaad liveka ku hadlaysay? Afku ku go, Ilaahay afku ku go." Madaa kiraday guriga iga bixiya? Waa maya. Mada maya, waa maya. Halkaasaan ka hadlay, run baan ka hadlay, run baan sheegay. Yaa I know, waa ogahay in la isoo caynayo, Allah saa waxaan ku laygu soo afeysanayo, laakiin afkaan iskaga celinaya, anigu igu yaalaa. Okay, aan iskaga celinaya, anigu igu yaalaa. Marka waa idin salaamayaa. Kolba isoo dhacay, very important. Marka waa idin salaamahaya, waa idin salaamahaya. Waxaan isku ognahay Allah hala jeclaado, hala jeclaado. Ilaahay wuu ku jeclaanayaa moor dad ummadda Ilaahay daysad. Yaa marka bye.